Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka, meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka ama aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa mar walba inaad ahaataan kuwa guulaystay oo noloshooda iyo hadafka ay jecel yihiin ku guulaystay, inuu Rabbi idinka dhigo, annagana inaga dhigo. Aadna waa ugu faraxsanahay sida weyn ee aad had iyo jeer janalka u garab taagantihiin, waana idinkaga mahadcelinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta sariya caad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkan. Waxaanu leeyahay guul weligiinba. Maanta waxaan inoo hayaa Hargeysa oo runtii martigelisay dad badan oo famous ah, dad badan oo famous ah, hal maaha, labo maaha, dad badan oo famous ah. Waxaa ka mid ah Shushu Cabdalla oo timid. Waxaa kaloo ka mid ah Habi oo hore loogu sii hayay magaalada. Cali Key ayaa soo raacay oo isna runtii yiri anigu waa markayga aniguna. Runtii waxaa soo dhoweeyey Cali Key, wuu ka duwnaasay Digi ayaa soo dhoweeyey Haykal. Dad badani waxa ay maanka iyo maskaxdaba ku hayaan inay yihiin horudhaca amaba dadka ka qayb qaadan doono xafladda sida weyn loogu soo dhoweyn doono ama ay gurigeeda nagaadiga ku imaan doonto boqorada styleka. Haddii aad ka warhaysano waka, haddii kalena ayaa kuu sharaxi doono wixii xog ah oo muhiim ah oo wanaagsan, aniga ayaad iga la socon doontaa, laakiin wixii xumaan ah ha iisoo dayanin, hana iisoo raadsanin. Waxaan rabaa horta muuqaalka kulankii markii ay kulmeen waxa dhex maray Cali Key iyo seedigii Haykal, bal inaan soo yaro daawanay. Daawasho wacan.
Aad magaalada soo caga dhigatay, kula jawi kala dareemaysa. Waxa weeyaan dadka halkan ku nool iyo dadkiina waa dad yani lahjada kala duwan.
Sax.
Ma jirta waxaad la yaabtaa tiri niyo kaale ku hadlay qofkan ama kaa qosliyey?
Aniga daati airportka markaan kasoo degay, qosol iyo layaaba isku daray.
Waxay tahay talo.
Airportka marka diyaaradda niman cadaan nala saarnaayeen oo Hargeysa imaanayaan iyo kuwa Kenyaati ah. Marka soo dhawow, ma fiican tahay anaka nala dhahay. Marka reer waqooyiga aaday u jecel yihiin lahjadooda. Waxaa arkay nin cadaan ah, mid wuxuu ku dhahaa, "Waarde, how are you?" Asina waxaa la ogtahay "How are you?" Asina la ogtahay waar "I'm fine."
Run ahaantii si aada u qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey. Runtii waa uu gutay waajibkiisa dinimo sida aanu jeclahay ama aan anigu aaminsanahay. Waa nin gob ah. Saydiyaashaha Haykalo way badan yihiin, ma xamili karaysid, aad bay u badan yihiin. Intaan hadda kuu timid ama aad arkayso waa inta ugu yar. In badan ayaad soo qaabili doontaa ama aad soo dhaweyn doontaa, oo waa dadka dadkaaga ayay noqdeen. Boqoradda styleka imaanshiyaheedii ayay horudhac u yihiin sida aynu wararka ku hayo. Way imaanaysaa iyadana, waa ay kusoo xigtaa. Dadka inta badan maanta Hargeysa ku sugan ma yimid waxa ay yihiin dad famous ah oo maanta intiina badan laydinkaga sheekeyn maayo Shushu Cabdalle cidda ay tahay iyo Habi oo horay ugu sugnayd aan isweydiinayay sababta ay u bixi laadahay ama ay u bixi weyday, iyo Calikey oo dib ka yimid. Isagana qof ayaa la socday, runtii muuqaalka kama helin, laakiin already waa ay wada socdeen Calikey. Haddii aan muuqaal ka helana waan idinla soo wadaagi doonaa, laakiin sababta ugu weyn ay u yimaadeen waxa ay tahay inay kala qayb qaataan. Waxaanu rajaynayaa in ay sida ay rabto walaasheen boqorada styleka iyo xaajigeeda Haykal inay ugu dhacdo xafladda arooskoodii, noloshoodani oo Ilaahay baraariyo oo Ilaahay nolol weyn siiyo iyo sida ay hamigooda uu yahay. Waxaana rajaynayaa dad badani oo aad u jecel gabadhaasi boqorada styleka iyo xaajigeeda wadajoogoodana inay aamiinta inoo guri doonaan hadduu Ilaahay idmo. Goormay kusoo beegan tahay? Waqti cayiman oo loo qabtay markaasi boqorada amaba la ogyahay oo la hubo inay soo baxaysa ma jirto. Waxa ay ku aadi kartaa wiigan dhexdiisa, waa ay ka bedelan kartaa oo waqti ka dheer ayay runtii ay qaadan kartaa. Laakiin Shushu Cabdalla iyo Habi iyaga waxaad moodaa in ay musharaxiin yihiin oo runtii ay iyagaba degaan noqon doonaan. Degaan inay noqon doonaan waxaa ka wadaa in ay iyagaba qudhoodii ay dayday ka yihiin magaalada oo runtii ay.
Iyagana sidaasoo kale seediye samayn doonaan ayaa rajeynaya, sababtoo ah inta badan Happy ayaa hadalhayn dul saaran tahay. Hadalhaynta dul saarana waxa ay tahay in ay in badan ku dhex milantay dhalinyaro, runtii weliba mid ka mid a aad ugu dhex milantay dadyowga qaar. Markaas waxa ay sheegayaan ama ay leeyihiin Happy iyadana xaaji cusub ayay ka dhigan rabtaa wiilka kale, magaciisa isana ma aqaano, sorry, iga raali aw saaxiib. Marka mar walba waxaan leenahay ha la isguursado, waa alxamdulilah, aad bayna u wanaagsan tahay, waana inoo farxad. Wax laga naxo maaha, wax lagu farxa weeyaan in ay isguursadaan amaba inaa guur aragno. Ama dadka famouska ah badanaa eedaha loo jeeday waxaa ka mid ah inay guurka ka fogaadaan, yacni inaysan guursan, ay hore u guursan, maadaama ay waqtigoogii inta ugu badan ay u kala qaybiyaan, mar ay wax samaynayaan oo ay magaca ay lahaayeen markaasi ay kor usii qaadayaan, iyo mar ay noloshaba inteeda kale ay ku mashquulsan yihiin. Yacni waxay inta badan waqti ay u waayaan inay guursadaan. Laakiin wax ka bedelan ayaan hadda social mediaha kala kulannay. Waxaan kala kulannay dad runtii ka run sheegaya waxa ay yihiin, oo ah in ay yacni doonayaan inay isbedel nolosha amaba aaminsanaantii laga aaminsanaa inay isbedel ka sameeyaan. Dad doonaya ayaan inta badan aynu aragnaa. Waynu dhiirogelinaynaa, hore ayaan u riixaynaa. Waxaanu leenahay mar waliba waxay nolosha ku qurux badan tahay adigoo lamaano ah waxaa samayn kartaa magac. Ma ahan dad badan ayaa dhahaya markii la guursado dadka lugaha ayay ka xirmayaan oo ma samayn karaan amaba ma gaari karaan hadafka ay leeyihiin. Waa been iyo kidbi iyo waxaanan waxba ka jirin. Waa la samayn karaa isbedel, wax badanna nolosha waa laga bedeli karaa. Dhibaatadiina haysata ayaa waxa ay tahay annaga waxaynu baranay inaan maryaha dhigano. Weliba dadkani hadda idiisoo tiriyey ma ahan dadka lagu yaqaanay inay maryaha dhigtaan. Adigu haddii aad xumaan doonaysa inaad kusoo shaacbaxdo, haa, guurku waa uu kaa hor istaagaya. Sababtii loo guursanayona waa wanaag. Marka taasi darteed guurku uu kaa hor istaagaya. Laakiin haddii aad tahay qof hor u socda oo doonaya nolosheeda inay si kale magac ku samayso iyadoo aanan ka tegin, sida Shushu Cabdalla, waxaa haysataa 1 million above ay haysataa, haddana ma ahan gabdhaha ku calaamadaysan inay xumaanta ay sameeyaan ama xumaan lagu yaqaano. Sidaas darteed marka waa samayn kartaa, adoo guursadaa samayn kartaa magac, adoo guursanina waa samayn kartaa, laakiin waa wanaag inaad ku samaysid. Aan bal dib ugu soo laabto walaasheen Maria. Waxaanu rajaynayaa in ay horodhaca dadkan maanta asxaabteeda uga soo hormaray inay barnaamijka xafladda arooskeeda kale ee loo qabanqaabinayo inay Hargeysa ka dhacdo ay ku aqalgalayso. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u noqdo kii ay farxad iyo nolosha baraaro weyn ay ku gaari lahayd. Sidaas ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Qof walba oo wanaagsan waxaan rajaynaynaa wanaageedii iyo nolosha waxay ka jeceshahay inuu Allah subxaanahu watacaala gacanta u geliyo. Idinkana reer Siriyacaad waxa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan, idinkoo weliba u ducayn doono oo aanan hagran doonin. Beritolena adiga in lagu duceeyo ayay dhacaysaa, insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin. Videoga la gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Intaan mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.